Marka magaca werewolf aad maqasho, markiiba waxaa kugu soo dhacaysa inay waxaan iska khuraafaad yahay, keliya filmaan laga sameeyey oo aanay waxba ka jirin. Laakiin daawade, adduunkan inuu ku nool nahay ee qaaradaha kala duwan leh, maxaa ka dhigay inay dadyo badani isku hal aragti ay qaataan? Iminka tusaale haddaan ku siiyo, kaga soo bilow Yurub oo lagu yaqaano magaca werewolf, ku imo dalka Maraykanka lagu yaqaano dogman, ka soo bax xaggaas iyo Carabta Middle East tag, xaggan waxaa loo yaqaanaa shape shifting, ka soo noqo Africa kaalay, Africa waxaa loo yaqaanaa hyena man ama ninkii waraabaha. Marka waa maxay waxa keliya ee dadkaasoo dhan ee waddamada kala duwan ku kala nool, kala dhaqanka ah, kala diinta ah, inay haddana hal shay ay qeexaan? Innagu maadaama Muslim nahay, waxay noogu soo dhow qeexitaanka ay Carabtu siiyeen, oo waxay sheegeen waxaan inaan wax kala ahayn, keliya jin yahay. Jinkuna wuxuu awood u leeyahay inuu shape shifting sameeyo ama uu isbedbedelo, wuxuu doonan iska dhigo, waana sababta keentay in loo arki waayo sida xayawaanada kale caadigaaba aynu aragno. Haddaba sheekooyin badan oo waxaa jira run ah oo waddamada kala duwan ka kala dhacay, qaar badan oo been ah oo views raadis ah oo attention raadinayana way jiraan. Marka daawade, sheekooyinkana noo soo xulaayay waa kuwa oran karo waa run, haddana iyadoo ay saa tahay, Ilaahay iyo qofka sheekada kasoo sheekeeyey unbaa is og. Haddaba sheekadani maanta waxay ku dhacday waa nin xaaskiisa iyo saddex ciyaalu leeyahay oo ku nool meel magaalada xoogaa u jirta, kuwaas oo si toosa u arkay bahalkan werewolf lagu magacaabo ayuu si toosa u arkay. Xaalado badan oo cabsiya ayaana meesha ku jirta. Qisadan waxay noqon doontaa qiso runtii la yaab leh. Haddaba haddii uu muuqaalkan kusoo gaadhay, waxaa tahay dad iyagoo kooban ee nasiib kale ee channelkaygan arkay. Kulley waxaana rabaa anuu hadda nafteeda ka hadlo in aan horay iyo weliba si degdega aan meel sare u gaadhno. YouTuber badan oo caana maanta in aan dhaafno ayaan jeclaan lahaa. Aniguna kulley Ilaahay ayaan weydiisanaya, waxaan oranayaa Ilaahay heerka ay gaadhsiiye, Ilaahayna idinka ayuu sabab iiga soo dhigi doonaa. Haddii aan arka subscribe-kayga badan, kulley taa macnaheedu waxay tahay Ilaahay ayaa ducadeedii aqbalay. Haddaba channelka magaciisu waa Wanted, keliya wuxuu kaaga baahan yahay inaad subscribe tiraahdo. Bismi illaahi araxmaan araxiim, inoo bilow sheekada. Ninka sheekada soo tubinaya waxaa lagu magacaabaa Bryce Scott. Waa nin ku nool magaalada Salt Lake City, gaar ahaan gobolka Utah. Haddaba ninkan wuxuu sheegay inay sanadu markay 2007dii uu kasoo guuray magaalada, kana soo baxay uu soo degay meel magaalada 40 daqiiqa u jirta. Sababaha ugu weyn ee meesha uu soo degayna wuxuu sababeeyey in nambarku meeshaas ay ka jaban tahay, guryo aad u jaban laga helayo, dhul ballaarhana ku fadhiya. Nambar 2, meesha waxaa ku noolaa nin ay ilmaadeer ahaayeen oo ay isku dhawaayeen, weli isku jireen ilaa 400 mitir, laakiin haddana way isku dhawaayeen oo way is eheshanayeen. Labadaas sababood ayuu yidhi ay ahayd sababaha ugu weyn ee meesha loo soo guuray. Haddaba markaan xaggan imi, runtii waxay ahayd meel jawi degan, sababtoo buuqii magaalada ma arkaysid, laydh iyo hawo macaan ayaana meesha ka jirta. Wuxuu kaloo qeexay habeenkii markay gaadho in uu dhulku saaf yahay, xidigaha quruxda badanna aad daawan karayso. Yacni meeshu waxay ahayd meel jawigeedu uu degan yahay. Haddaba 2 sano ayaan meeshaas ku noolayn, wax dhibaato ana maan arag. Keliya meeshaas ayaan ku noolayn, beerqooto maanan ahayn, waxaan iska qabsan jirnay howlaha yagaa yoomiga ah ee caadiga ah ilaa ay gaadhay 2009kii, waana markii ay sheekada iyo layaabku meeshu u bilaabmay. Maalin maalmaha ka mid ah waxaa la soo hadlay ninkaan ilmaadeerka ahayn. Markaasuu igu yidhi, "Mad aragtay niyow aygaygii Bruno?" Marka aygiisa ayaa lagu magacaabay Bruno. Markaasaan ku yidhi, "Niyow, maan aragay, maxaa dhacay talow?" Wuxuu igu jawaabay, "Saaka ayaan guriga ka soo baxay. Guriga markaan in yar ka soo baxayna waxaan arkay qayb ka mida wax aygaygii u eg, yacni inta la dilay la cunay, weliba in yar oo kamida laga tegay. Aad baan naxay," buu yidhi. "Marka waxaan kala garan waayay waxani inuu aygaygii yahay iyo in kale. Aygiisu maaha kuwan caadiga ah, waa ayda waaweyn. Reer galbeedku xagga xayawaanadii waxaas aad bay ugu fiican yihiin, waa dad naxariis badan." Booliska ay la hadleen waxaa la rabay in la ogaado waxaa sababeeyey dhimashada aygan. Haddaba booliska markii meesha yimaadeen ee wax la barbaaray, waxay keliya sheegeen oo ay ku qiyaaseen inuu yahay xayawaanadaas sida libaaxa. Weliba reer galbeedka oo gaar ahaan dalka Maraykanka waxa ku badan libaaxa loo yaqaano mountain lion. Wuxuu yidhi un noocaas kamida libaaxa ayaa waxaan samayn karaya. Laakiin su-aasha dadku dhan isweydiiyeen waxa ay ahayd, meeshani waa meel dadyo badan oo beerqodoto ah iyo xoolo dhaqata ay ku nool yihiin, xoolo kala duwan sida saca iyo riyahana leh. Maxay tahay sababta ku kaliftay libaaxan inuu dilo ayga xooggiisu intaa leegyahay? Yacni aygaas siduu doono libaaxu wuu xoog weynaado, waxa adkaanaysa inuu dilo. Waxaana suurtagala libaaxaas ayga soo weeraray inuu isaga laftarkiisa dhaawacyo la tegay. Laakiin waxa uga fududaan lahayd isagoo mid kamid a arigaas meesha jooga qabta xilliyada habeenkii, waana arrinka dadkii dhan la yaab geliyey. Booliskii markaa wuxuu sheegay oo keliya inuu libaaxa yahay oo aan wax kala ahayn. Hawshiina sidii ayaa lagaga tegey. Dhowr bilood haddaba kadib waxaa dhacday isla dhacda tan u eeg oo runtii kaba la yaab badan. Wuxuu yidhi waxaa jira qoys noo jira ilaa 400 mitir, sida ninkan ilmaadeerka nahay, oo iyaguna ku magac dheer The Family of Souls. Odayga magaciisa ayaa Soul la yidhaahdaa.
Waa oday beero qodato ah, xoolo badanna leh sida adhiga iyo sacaba. Odaygaas waxaa kaluu leeyahay ay iyo bisado, saddex bisood ayuuna leeyahay. Waxaa dhacday odaygaasi toddobaadkaas in uu mid kamida bisadihiisii inta la dilay weliba la jarjaray oo uu ku arkay daaradiisa horteeda. Uu aamin waayey waxa ficilkaa foosha xun la sameeyey. Haddana arrinkii oo dadku la yaryaaban yihiin ayaa waxaa dhacday isla toddobaadkaas dhammaadkiisii bisadiisii labaad in sidii oo kale loo dilo, sidii oo kale loo jarjaro. Markan haddaba uu shakiyey oo wuxuu garan waayey waxaa dilaya un xayawaankan yaryar ee masaakiinta ah ee laakiin daynaya digaagiisii iyo xoolihiisii kale meesha ku xariisnaa. Kadib odaygii wuxuu bilaabay inuu xabadda bisada usoo hadhay uu guriga ku dhaxayo oo aanu uba ogolaan mar keliya inay bannaanka u baxdo. Haddaba wuxuu yidhi markii dhacdadaas laga soo wareegay dhowrasho, habeen habeenada ka mid a oo runtii jawigu qabow ahaa ayaa 10kii habeennimo gurigeyga waxay kusoo qarqaraacay qof. Scott wuxuu yidhi waan yaabay, qofka xilligan soo qarqaraacayay muxuu ahaa? Horeyna umaanan baran buu yidhi in lasoo qarqaraaco albaabka xilligan. Anoo yaaban ayaan daloolka albaabka ka eegay, mise waxaan arkay odaygii Mr Sol. Albaabka ayaan furay. Markaan odayga saa u eegay waxaan arkay odaygii inuu daalan yahay, odaygii inuu caajis fara badan, yacni qof qaadirisanoo xalay oo dhan aanan seexan ayuu ekaa. Markaasuu yidhi ciyaalkii may seexdeen iyo xaaskii? Waxaan ku yidhi haa, ciyaalkii way seexdeen, laakiin xaaskii xagga sare ay joogtaa. La seexay, bal soo yarbax, waxaan rabaa inaan xoogaha su'aalo ka yar weydiiye. Okay baan yidhi, waan soo baxay. Khayr sheeg, maxaa soo kordhay Mr Sol ayaan ku yidhi. Wuxuu igu yidhi waxaan la hadlayaa un dadyowga ka mas-uulka ah reerka, adiguna maadaama aad tahay nin ciyaal iyo xaas leh, waxaan qasaba inaan hadalkan soo socda aan kuu sheego. Scott wuxuu yidhi markiiba waan naxay, talo muxuu soo wadaa baan isiri. Wuxuu sheegay sababta ka dambeysay dhimashada labadiisa bisadood. Wuxuu yidhi kadib markii aan waayay labadii bisadood, bisadaydii saddexaad anigiyoo ku dadaalaya in aan hayo oo aanay meelnaba ka bixin ayaan gurigiisa kusoo xereeyey. Daaqadihii oo dhan ayaan wada hubsaday iyo albaabadii oo dhan inaan wada xidho, laakiin nasiixu waxaan ka tegey hal daaqad. Daaqadaasna waxay ahayd daaqadii stoorka. Daaqadii ayayna ka baxday bisadii saddexaadna sidii ayaan ku waayey. Oo aroornimadii markaan soo toosay waxaan arkay iyadii oo isla sidii bisadii hore loo dilay oo kale loo dilay. Laakiin arrinkaas ma ahayn arrinka ugu muhiimsan. Waxaan ogaaday buu yidhi waxaa ka dambeeyey dilkaas iyo waxaa ka dambeeyey dhibaatooyinka inagu dhacay oo dhan. Wuxuu yidhi habeen ayaan soo toosay 11kii barkii markay ahayd. Waxaan jeegaraynayay xoolaha, kadib waxaan eegayna caadi yihiin. Kadib markaan xoolihii usoo galay meeshoodii aanu kusoo socda, waxa aan maqlay buu yidhi wax weyn oo neef tuuraya oo laakiin raba inuu isqariyo, yacni shay weyn oo neeftiisu awood leedahay haddana raba inuu isqariyo. Meel kaleba kamaanan eegin, sharna umaanan malayn, keliya waxaan isiri malaa waxaa laga yaabaa mid kamid ah adhigii ama mid kamid riyihii ayaa laga yaabaa inuu caawa xanuunsanayo. Meeshoodu yareed ayaan furay, waxaanan galay gudaha. Waxaan arkay adhigii oo dhan oo dhinac isku maray. Markaan yaaban isiri maxaa sidan, maxay tahay talow, ayaan haddana dhinaca kala eegay, mise waxaaban arkay bahal aad u dheer, la moodo inuu yahay dubbi ama beer ama buti kolbasaa u taqaano, laakiin saas ma ahayn. Wuxuu ku taagnaa labada lugood, wuuna ka dhisnaa uu ka xoog weynaa bahalkaas. Dherarkiisa waxaan ku qiyaasay buu yidhi meelaha 3 mitir. Guuxiisa markaan arkay timahaygii oo dhan ayaa kacay naxdin awgeed, indhihiisu way casaayeen. Oorod ayaan meeshii kaga soo baxay, baaskooladeydii ayaana guriga kasoo qaatay, waxaanan islahaa bahalkaas gebiahaanba kaga takhallus. Markaan soo galay waxaan arkay meeshii aan cidi joogin, bahalkii oo baxsaday. Waxaan jeegariyey xoolahaygii oo waxaan islahaa mid kamid a ayuu dilay ama qaar badan ayuu laayay, laakiin nasiib wanaag xoolahaygii caadi bay ahaayeen. Wax haba yaraatee dhibaato ah oo xoolahaygii soo gaadhay ma jirto. Haddana iyadoo ay sidaa tahay bisadahaygii baa la dilay. Aad baan u yaabay. Haddaba habeenimadii oo dhan waxaan kusoo jeeday bahalkaas oo aan sugayey inuu mar labaad soo noqdo si aan bahalkaas aan uga takhaluso. Markuu habeenimadii ugu soo noqon waayo waxaan go'aansaday inaan olala sameeyo, kadibna wacyigeliyo dadka meeshan ku nool oo dhan, sababtoo ah halis ayaanan ka warhayn ayaana soo gashay. Wuxuuna yidhi sababta aan kugu yimi maanta ee aan arrinkan kugu wargeliyey waa arrinkaas weeye. Waxaan rabaa inaan albaabulo qolo ugaarsato ah, kadibna bahalkaas aan dilno, laakiin intaa ka horreysa waxaan kaaga baahanahay inaad ciyaalkaaga iyo xayawaanadaada iyo xaaskaaga baad ka warhayso. Anigiyo naxsan oo saacadu xilli dambe tahay ayaan yaabay. Waxaan yidhi waa sax, aniga waxa lee. Kadib odaygii haye buu yidhi, uu iska tegey. Dhowr toddobaad baa kasoo wareegtay dhacdadii, wax dhibaata ana haba yaratay maan arag. Wax xayawaana oo sida ayda iyo bislaha oo la dilay maan arag, xayawaano kale oo dhaawac loo gaarsiiyey maan arag, waxba maanan arag. Haddaba maalin maalmaha ka mid a ayaa waxaa dhacday saacaddu markay 6:30 cadceeddu markay dhacday oo xoogaha namaduu soo yargelayay, ciyaalkaygu bannaankay ku ciyaarayeen, aniguna waxaan ku jiray gurigayga ofiska gaar ahaan oo waraaqayay waxban wadwaday, xaaskayguna xaggaa iyo kijinka ayay ku jirtay. Haddaba in yar kadib waxaa maqlay xaaskaygii oo aad u dhawaaqaysa. Weligii ma arag buu yidhi xaaskayga saa u dhawaaqaysa, yacni serious ayay sheekadu ahayd. Meeshii ayaan orodkaga soo booday, waxaanan arkay xaaskaygiiyo ku celcelinaysa war degdeg gurigu soo gala, degdeg gurigu soo gala. Waan soo baxay, waxaan arkay ciyaalkaygiiyo dhinacayga soo ordaya. Haddaba markaan isiri maxaa dhacay iyo xaaskaygala hadal ayay wax farta ku fiiqday. Waxaas wuxuu yidhi meesha ay daaradeeda ku dhammaato ee geedaha dhexdeeda ayuu dhex taagnaa, wuxuuna ahaa wax dheer Dhagoorle, indhahaas cas sida bini'aadanka u taagan, una eeg yeyga sidii uu qeexay odaygii Mr. Sol. Gebi ahaanba waxaan aamini waayey waxaas wuxuu yahay. Ma dhaqdhaqaaqayo, waxba dhibaato ma samaynayo, laakiin sidaas ayuu soo eegayaa. Ciyaalkii ayaan gebi ahaanba guriga horey usoo geliyey. Gurigii ayaanan xidhay, daaqad kastana waxaan hubsaday inay xidhan tahay, sababtaa waxay igu qufulnayd daaqadii ilaaway inuu xidho, kadib haddana bisadii la dilay. Waxyaabihii adu hadaladii uu ii sheegay odayga ayaa igu qufulnaa. Waxaan go'aansay gurigiina meel kasta jeegarayo. Xaaskaygiiyo naxsan ayaa igu celcelinaysaa, "Waxaas muxuu ahaa, Scott? Waxaas muxuu ahaa? Ii sheeg." Anna waxaan leeyahay, "Waxba kama garanayo, waxba kama garanayo." Markii ugu horreysay aan arkay, aanu dabcan qarinaya wixii odaygii ii sheegay. Maan rabin marna inaan xaaskayga iyo ciyaalkayga aan cabsi geliyo. Haddaba dhacdadaas kadib markii igu dhacday, waxaan go'aansaday aniguna inaan sidii odaygii oo kale aan xaafadaha wacyigeliyo. Weliba anigu deg deg ayaan samaynayay. Waxaan bilaabay aroornimadii labaad inaan jaararkaygii o dhan u tago oo aan ku idhaahdo, "Sheekadaas ayaa jirta, aad ha laisku ilaaliyo." Haddaba dadkii meeshaas ku jiray waxay bilaabeen in ay baraarugaan. Kadibna waxaa la sameeyey ugaarsi. Tiim tiim baa la isku raacay, ilaa shan qof, lix qof, baaskoolada la wataa. Waxaa la gelayaa kaymihii meesha u dhowaa oo dhan si loo helo uun xayawaankan maalmahan dambe noo imi. Haddaba nasiib xumo, tiimam kastaoo meesha u baxa waxay waayeen xayawaankii meel uu maray. Waxaad moodaa inuu dadka fahmayey oo marka la dareemay oo lagu soo baraarugay xayawaankaas in uu meeshiiba iskaga hajiray. Laakiin tiim ka mid a ayaa waxay sheegeen maalin in ay arkeen wax indha cascas oo meel fog kasoo eegaya. "Tooshashkaya ayaan ku qabanay," buu yidhi. Haddana markaan baaritaankii sii wadnay, baalkii meel uu maray waan garan weynay. Wuxuuna yidhi, markaas ay ahayd markii noogu dambeysay ee aan aragna xayawaankan. Iminka dhacdadii waxaa kasoo wareegtay 13 sano. Ciyaalkayga iminka qaar jaamacad bay galeen, qaar iskuulkii high schoolka ay ku jiraan. Odaygii lagu magacaabay Mr. Suna wuxuu geeriyooday 2015-kii. Haddaba meeshii sidii baanu dugannahay, dhibaatada berigaa nagu dhacdayna weli mar labaad gumaanay soo noqon. Marka waxaan isgala weydiiyaa, buu yidhi, su-aalaha qaar, malaha waxaad aragteen niyow, idinka ayaa wax kale idiin sawirmee. Keliya wuxuu ahaa xayawaanka loo yaqaano coyote. Coyotina waxa weeyaan nooc u eeg yeyda, haddana yey aanan ahayn. Dacawo iyo yey iyo ay waxbuu isku wada dhex jiraa, laakiin inta midna maaha. Marka waxaan is idhi malaha baalkaas oo xanuun ku dhacay ayuun baan arkay oo qaabkaa u ekaa. Yacni waan aamini waayey. Haddana markaan xasuusto hadalladii odaygii sheegay iyo wixii aragtidaydu ay qabatay, waxaan is idhahdaa kulley waxaasi wax kale ayuu ahaa. Haddaba daawade, su-aasha isweydiinta mudan ayaa waxa ay tahay, bahalkan aanan kamaradu qabanayn, meelna lagu arkayn, laakiin dadku ay sheegayaan inay arkeen, maxay kula noqon karaysaa? Anigu kolley waxaan raacayaa hadalka ay yidhaahdeen nimanka Carbeed, inay yidhaahdeen jimanku shape shifting way sameeyaan, isbedbedel way iska dhigaan, mararkii doona bini aadam bay isku ekeysiiyaan, xayawaan bay isku ekeysiiyaan, wax kasta. Marka arrinkana waxa ay ila tahay oo keliya inuu isagu sababay, walow ay jiraan haddana dhacdooyin caadi ah, dad uu soo weeraray, dad uu caadi u dilayna way jiraan. Hore waxaan usoo sheekaynay laba sheeko oo dadka caadi u soo weeraray. Waxaana kaloo jirta sheeko kale oo iyaduna la mid ah kuwan, sheegayana in bahalkani caadi dadka usoo weerari jiray. Marka daawade, laba arrin ayaa laysku khaldaya. Arrinka koowaad wuxuu yahay, bahalkaninba wax horay u jiri jirayba oo iminka dabar go'ay. Taas waa suurtagal. Waxaa kaloo suurtagala inuu yahay dee jin iyo waxaas oo isbedbedel samaynaya, walciyaadu billaah, Ilaahay ayaana garanaya. Marka daawada, kulley adiguna aragtidaadu waa muhiim. Haddaad xaggan la soo gaadhayna, waxaan ku leeyahay aad baad mahadsan tahay, waanaan ku salaamayaa. Koley haddaad rabto inay ducadeedu aqbal noqotona, waxaad samayn doontaa muuqaalka subscribe saari doontaa. Waxaan arki doonaa maalmaha soo socdaa in uu channelkii si degdega u kobcayo. Haddaba inta muuqaalkaas muuqaalkiisa isku arki doonno, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.